Shaqaalihii ugu badnaa ee ka mid ah shaqaalaha u shaqeeya shirkadda dekedda Berbera maamushe DP World oo maanta warbaahinta kula hadlay goob fagaara ay isugu soo baxeen ayaa waxay sheegeen inay weli taagan tahay tacadigii ay kaga cabanayeen inay ku hayso shirkaddaasi iyo sidoo kale xuquuqihii kaga maqnaa shirkaddaasi ee asaasiga ahaa ee caafimaadku ka kowga ahaa. Waxaanay sheegeen laba jeer oo ay baaq u direen xukuumaddan iyo xukuumaddii hore waxba laga qaban waayey baaqyadoodaasi. Waxaanay maanta si toosa baaq ugu direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona ugu baaqay inuu arrimahooda soo farageliyo, islamarkaana uu guddi u soo diro xaqiiqa raadina oo arrimaha ay ka cabanayaan wax ka ogaataa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa guddida iyo shaqaalaha DP World, dhammaantood waan salaamayaa. Kolley dad unbaa moodaya dadka intaan halkan taaganuun inay tahay shaqaalahoo keliya. Shaqaaluhu wuu wada socdaa maanta, waa midaysan yahay. Shaqaaluhu waa mid. Hal qodob, laba qodob baan madaxweynaha u diraya. Waa lambar koow ee madaxweynaha waxaan u sheegayaa, shirkaddan dekedda Berbera haysata muddo waxay joogtaa 9 sannadood gaadhaysa. 9-kaas sannadood shirkadda sharcigeeda waxaa ka mid ah 5ta sanne ee u horraysa shaqaalaha ama dekedda ay tagaan inay tababaraan, dabeedna ciddii shaqada ka bedel lahayd ku tababaraan. 5-taas sanno kadibna ay dalkoodii dib ugu noqdaan. Maanta cid la tababarayna ma jirto, cid wax loo barayna ma jirto. Guryaaba hanti dhul baa loo sameeyey ciidanka qaranku, dhulkii ciidanka qarankaabaa la siiyey, guryo looga dhisayba. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waa markii saddexaad ee cabashadan ka cabanno DP World, wax xaquuqa ma helo. Mushaharkayga maalin walba half and half ayaa noo soo dhacaa. Habsanka qofku hadduu habsan galo lacag dhabila baa laga jaraa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, adigaan ku dooranno, ummaddu kuu codayso ku dooratay. Madaxweynaha waxaanu leenahay, shirkaddan si toosa haddaad ugu soo faragelin weydo, 1400 qof baa ka shaqeeya Somalilander ah oo bari iyo galbeedba degan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, soo farageli.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annaga oo ah shaqaalihii shirkadda DP World ee maamusha dekedda Berbera guddideedii, kuna hadlayna shaqaalaha weynaha afkoodii, waxaannu halkan ka sheegaynaa cabashooyin fara badan oo aannu qabno. Waxaannu cabashadayadaa u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynihii aqlabiyadda shacabka ku guulaystay. Mudane madaxweyne, dadkani waa shaqaalihii dekedda Berbera DP World u shaqaynayey. Waxay qabaan tacadiyo fara badan oo ay ka mid tahay cadaadisyo dhinac kasta. Caafimaad ma helo, mushaharkayaga waa la goostaa oo dadkan iyagoo shaqooyinkii haya ayaa la siiyaa waxaanay xaq u lahayn. Waxaana loogu hanjabaa ama shaqeeya ama iska taga. Mudane madaxweyne, waxaannu doonaynaa inaad cabashadayada hoos u eegto, guddidayadana aad la kulanto goor kastooy ahaataba markay farriintayada ku soo gaadho. Shaqaalahani waxay qabaan cabasho fara badan. Kaarkii inshoorankii caafimaadka ma helo. Qaar baa dhakhaatiirta noo yaalla Hindiya oo shaqaaluhu ay ururiyeen oo aanu weynay cid bixiso, ay yidhahdeen annagu halkaa ma gaadhsiisnaa oo qofkii inta lagu shaqaysto. Mudane madaxweyne, waxaanaan haynin xuquuqaha iyaga dhammaantood. Sida shirkadda DP World dunida ay uga shaqayso si la mida inaannu xuquuqdeeda hello ayaannu doonaynaa. Mudane madaxweyne, waxaana galay shaki fara badan oo aan ahayn meeshan inay tahay shirkaddii DP World ee ay tahay koox qowlaysataa oo iyaga qolo Soomaaliya iyo qolo ajaaniba ayaa isu kaayo bahaystay. Mudane madaxweyne, waxaannu cod dheer kugu sheegaynaa inaad shaqaalahan cabashadooda dhegaysato, inaadna tixgeliso in wixii aannu xaq u leenahay aannu hello, waxaanan xaq u lahayn dooni mayn. Mudane madaxweyne, waxaannu nahay guddidii shaqaaluhu ay iska soo saareen, dhowr jeeroo horena waannu hadallay. Mudane madaxweyne, waxaan si xushmad iyo karaamale kaaga codsanaya inaad tixgeliso cabashadayada oo aad naga qabato kooxdan qowlaysatada ah ee markii horeba shakiga badan inagaga gadaamnaa. Mudane madaxweyne, muddo 8 sannadooda waxaannu wadnay dulqaad. Dulqaadkaa waxaannu u dulqaadanaynay in dekeddayada la ballaadhiyo oo dekeddayadu ay weynaato oo dekeddayadu ay la tartanto dekadaha caalamka. Tiina waxaan u malaynayaa waynu hellay. Maanta waa maalintii aannu xuquuqdayada dooni lahayn, wixii aannu xaq u leenahay. Mudane madaxweyne, shaqaalaha yaga waxaa loo dirtaa shaqadii la doono. Waxaa la yidhaha shaqadaa qabo, xaqeedana ma hello. Shaqo haddii aannu khalad yar samayno, mudane madaxweyne, nalagu qaadayo kiiskeeda, xaqeedana aanaan helaynin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa uu sheegay Guddoomiyihii naga horreeyey waxau lahay guddidii iyo shaqaale weynaha DP World, waxau lahay shaqaalihii DP World guddideedii. Mudane madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa inaad horena waanu hadalnay, horena waanu hadalnay in lala soo kala gaadho anigii nimanka DP World la idhaah. Waxaanu nahay shaqaale laba qolana heshiis lala galay, qolana heshiis lala gelin, haddana hal dhilbaarmad ka wada kooban. Adduunyadana laguma arag shaqaale qolana heshiis la galaan, qolana aan heshiis lala gelin. Wax allaalihi waxaanu heshiis la gallay male ma lihin.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan leeyahay salaad qiimiye qaaliya dushiina hubinayna waan salaamanaa. Waxaanu nahay shaqaale weynaha dekadda Berbera. Sidaan horeba usoo sheegnay, shirkadda DP World shaqeeya. Shirkaddii dhowaan waxa ay bilowday inay caymiska shaqaale, arrintii caafimaadka shaqaalaha, inay shaqaalaha ka hadasho. Shirkaddu haddii ay samayso dhakhaatiir heshiis la soo gasho, waxa ay khuseeya arrintaa dhakhtarka dekaddu dhakhtar buu leeyahay. Xafiiska HR-ka shaqaaluhu dhakhaatiirta ma maamulo. Haddii ay annagu haddaanu nahay shaqaalaha shirkadda DP World, waxa keliya ee na mari karaa ee shaqaaluhu raalli ku yihiin waa kaadhkii caymiska caafimaadka, credit cardka, lacagta caafimaadka $7,700 lagu jirto. Wixii kale waa baadil, wax la aqbalaya maaha. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye dekadda Berbera 2017-kii markay dalka timid, shirkadda Somaliland heshiis bay la gashay shirkadda DP World. Waxay kula heshiisay inay shaqaalaha u shaqayso, shaqa abuur inay shaqaalaha u samayso. Waxaa dhacday 165 qof oo shaqaale ah oo masaakiina oo mustadcafiina oo gobollada Somaliland, degmo kasta iyo gobolka Somalilandba jooga, in shaqadoodii laga barakiciyey. Idinka arkaya dumarka halkaa jooga iyo dadka masaakiinta halkaa dhibana halkaa maanta kale ka hadlayey, shaqadoodii baa laga barakiciyey. Gruubkii maafiyada ahaa ee dekadda jooga dhiigyacabkaaba shaqadii ka barakiciyey. Taasina waxaa la arrintaa degdeg ah loo soo fargeliyo, dadka masaakiinta wax loo qabto. Calankoodii iyo ciiddoodii bay hoos joogaan. Sharcigii Somaliland baa u hilin waayey. Shakhsi maamul ah oo u hiliyo hore waddanka umuu soo marin. Dadka masaakiinta mustadcafiinta waxaan leeyahay ha loo qabto, ha la dhegaysto dacwadooda. Waa muwaadiniin, calankii ciidda ayay leeyihiin, ixtiraam gaara ayay mudan yihiin. 165 qof xataa way ka badan yihiin. Shalaytaa u dambaysa xataa qaar shaqada laga eriyey. Shalaytaa u dambaysa xataa shaqada qaar kibira laga eriyey. Cid DP World kula heshiisay 18 cisho qofka shaqada kaga saaro kaga eri ma jirto. Meesha waxaa lagu maamulaa system ah maafiyaanimo baa meesha lagu maamulaa. Wax kaloo meesha ka socdaa ma jirto. Shaqaalana isfahan bay ku shaqeeyaan. Cid heshiis daafuran la gashay ma jirto. Meesha waa lagu baabi'iyey. Dadka mustadcafiinta ee maanta halkaa jooga ee faraha badan leh ee degmada Berbera iyo degmooyinka Somaliland meel kastaba jooga ee cabanaya dhibaatadu haysato ee maalin keliya qof mas-uula u hadlay aanu jirin ee shirkadda DP World dalka waxay ku timid sharci. Shuruucda dalka haddii ixtiraamaysana ixtiraami weydana maafiyay noqonaysaa. Waxaan leeyahay dalka sharci baa ku timid, dalkeenu sharci baynu ku dhaqannaa. Sharciga shaqadu waa nabad. Dadka waxaan leeyahay masaakiinta wax loo qabto. Hadduu sharcigu xafiis yaallo oo lagu shaqayn waayo, muwaadinka loogu hilin waayo, warqad xafiis taalla kama dhaadhaco, unbuu la mid yahay. Warqad xafiis taalla unbuu la mid yahay. Waxaan leeyahay shuruucda dalka laga shaqaysiiyo, shuruucda dalka ha la ixtiraamo, sharciga ha la nooleeyo, arwaaxdii iyo haybadda shaqaalaha dib ha loo soo celiyo. Dadka la gumaystay waxa loo qabto, dadka mustadcafiinta ah waxa loo qabto. Maxaa kuwaabaad arkaysan xaalkooda maanta? Waxaaba jooga kuwii shaqaalada ka shaqaynaya, shaqada ku jira, active-ka ahaa, gidaar kasta way ka cabanayaan. Shalaytawdi bay saxta qaar shaqada laga eri oo si kibira shaqada lagu eri. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Haddii xukuumadii hore arrintaa ay dhigteen, waxaan leeyahay xukuumaddaa cusub, adeerow, adeero Cabdiraxmaan oo arrintaa degdeg usoo fargeli. Waxaan wax la eegan kara maaha arrintaasi. Intuu sharcigu gacanta dadka aanu gelin oo sharciga gacanta aan lagu qaadan, shaqaalaha dekada Berbera dhammaanteedna waxaan ku wacyigelinayaa shaqada inaan la joojin. Shaqada ha joojinina. Sharciga iyo shaqaduba nabad ha ahaadaan. Nabad baynu ku shaqaynana, dalkeenni baynu joognaa. Guruub maafiya ahi inankii dawladdeena iska kala horkeeni maayaan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo shaqada, shaqa joojinaya dhicin.
Geesta kale, qaar ka mid a haweenka dhalay shaqaale laga eriyey dekedda oo iyagu ka mid ahaa shaqaalaha dekedda Berbera shirkadda DP World u shaqeeya ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay caddaymo ay sheegeen in loo xukumay shaqadoodii in lagu celiyo shaqaalahaasoo ay sheegeen in hore ay dulmi ugaga eriday shirkadda DP World dekedda Berbera, maxkamadaha dalka oo dhanna ay soo wada mareen, caddaymihiina ay haystaan, hase yeeshee ay ka hoos qaadi weyday shirkadda dekedda Berbera maamusho ee DP World, arrintaana ay cabasho xooggani ka taagan tahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaan salaamayaa. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan, tacaddi baan haystaa, tacaddi baan haystaa. Waxaa nagu haysataa, waxaanu nahay shaqaalaha, waxaanu nahay maxay hatay dekedda, waxaanu nahay shaqaale maxay hatay dhexaltooye ah oo safatooranka ah oo shaqooyinkooda waxaan ku idhi ilaa waxaan ku idhi awowayaashood, waxaan ku idhi ilaa dhexal ilaa awow layska dhaxlay ayaanu ahayn.
Waxaanu nahay dad agoomaa, waxaanu nahay dad tacaddi ah. 7 inan oo yaryar ayaa laga eriyey, maxay tay, bishii ii sheeg, bishii sagaalaad, 19-kii bishii sagaalaad ayaa laga inamadaa laga eriyey. Goosanayeen laba jeer baa shaqadaa naloo xukumay. Shaqadiiyo shaqaalaha waa kuwa waraaqihii, waa naloo xukumay. Tacaddi baa nalagu hayaa, tacaddigaa nalagu hayaa, lacag baa nalagu fangareeyaa. DP World maaha, DP Worldna waa laga sokeeyaa. Waxaan ku idhi lacagtoodii inaanay goyn ayaanu yaqiinsanay oo la qaato, lacagtayadii la qaato. Agoomaanu naho, carruurteedu iskuulla ma taqaano oo malcaamado ma taqaano oo waxbarasho ma taqaano oo kabna waanu lalaadinay. Saddexdaas san, lixdaas sannadood baanu kabna lulay, kabna lalaadinay oo carruurteedu dawaray ku nooshay, dawaro Cabdiraxmaanow, dawaray ku nooshay. Tacaddi baanu qabnaa, tacaddi ayaanu qabnaa oonu shirkaddaa DP World ka qabnaa. Waxaanu kaa codsanaynaa, anu madaxweyne kaa codsanayna, anu madaxweyne kaa codsanayna, anu madaxweyne kaa codsanayna inaad naga soo gaadho sidaa degdega ugu badan le aad naga soo gaadho.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, waan ku salaamayaa iyo dowladda dhammaanteedba. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay shaqaalaha horeba u hadlay ee sarfatooranka dekedda Berbera. Maxay ubadkiinoo agoomaanu nahay, ubadkii noo shaqaynayay baana laga soo eriyey. Wax allaale wax lagu soo eriyey, habsan baa lagu eedeeyey, habsankana lacag bay u goosan jireen. Curyaamin baanu, anigaygaa kula hadlaya, curyaan baan haystaa. Nin waalan baa geed iigu xidhan. Odaygii siduu u socsoconayay dhexdee naftu kaga baxday, siduu waddada u marayay maxkamadda iyo maxay tahay Berbere, maxkamadda Berbere iyo maxkamadda Hargeysa ugu dhexeeyey buu dhexda ku go'ay. Dhibaatada intaa leeg baana haysataa. Wax allaala waxna laga qorayo, waxna laga aqbala ma jira. Dee xoog waxna laga haysto oo kuwii hore meesha ka dhintay ee ina Cali Hangoole Soomaaliduna ka dambayso. Xaggaa hadday noo ogolaan lahayd, ina Xaaji Cali baanu gaadhnay, maxkamadda sare aanu gaadhnay, ta hore aanu gaadhnay. Wax allaale waxna lagu hor jooga garan mayno. Maxay tahay dhibaatada intaa leeg baanu qabnaa, tacadigaasaanu qabnaa. Dad maataa baanu nahay, dad jilicsan baanu nahay, dadka halkaa bacadkaa taagan aad arki doontaa baanu nahay. Waxaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsinyaa badan leh inaad wax uga qabatid. Dee haddii aanan muwaadi ahayn oo dee waxaanu anagu isu aragnay dadaan dekadii muwaadi ka ahayn oo boosaskoodii lagaga qaaday xoog oo qasab lagaga qaaday oon waxba ka ahayn baanu annagu iminka isu aragnaa. Marka waxaanu doonaynaa inaad wax nooga qabatid, insha Allah bilmillaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa inaanu maxanahay dad agoobaan nahay, in dekada aanu joogno safatooranka nahay, in marka naloo xukumo shaqadayada ee nala keeriyey, nimadii nala keeriyey, Soomaaliya gaalaba nala kaga fadhiistay oo naloo diiday, aanu 50 agoon oo dhaxal ahayn, toddoba reer oo agoomaa oo curyaamiin leh oo nin waala law nahay, toddoba reer oo 10 qof oo 10-ka qof aa kuu coday. Waxaan kugu codaynay cadowgaa idin haystaa ee shaqadiina haystaa idinka soo gaadho, Cabdiraxmaan. Marka Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa cadowgaa naga soo gaadh. Waa toddoba reer, toddoba reer oo 10 qof bay ka koobay baanu kuu codaynay toddobadaba. Markaa agoomaan rag waalan bay leeyihin, rag xidhxidhan bay leeyihiin. Dee markaa maxay haytoy naga soo gaadh walaal, dadka inaad naga soo gaadho oo gaalada naga qabato, waa gaale cabashadaasaan kugu nor.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Berbera.